Baynu leenahay, dal iyo dibad baynu ku noolnahay. Waxaan ku xukumayaa dhammaan jaaliyadda reer Shaxda Buuhoodle mid kasta oo ka mida inuu guri ka dhisto halkan, ganacsi ka sameeyo. Madashan iyo gogoshan bilan ee qurxoon ee qiimaha leh, hablaha iyo hooyooyinka inoo aloosay, inoo dhisay, inoo qurxiyey, maanta gogosha quruxda badan ee laynaga dhex duubayo ee xafladdeenna aynu ku qabsanayno, la'aantiin waa abaar. Allaha idin barakeeyo. Xilli kulul baa la joogaa, xilli kulul baa la joogaa. Insha Allahu tacaalaa hadalkayga waxaan ku soo koobi laba qodob. Mid waxa weeye degmadan soo korodhay, midna waxa weeye insha Allahu tacaalaa waxa la inooga baahan yahay innaga. Ta degmada inoo soo korodhay waxaan odhan lahaa, muxuu yidhi ninkii dhaayana turodiisii ha igala hadho. Haddaynu Dhulbahantannahay, deegaanka degmadee ka degtaan baa ina dhibi jiray, alla ile taasi haynaga hadho. Degmada Shaxda Buuhoodle hadda ogaada oo inta degta degmada Wardheer iyo inta Doollo ku hadhaysa iyo inta Booh degta iyo inta Galxamur degta, tana idinkula dhuuqaysaa inta iyagu helayaan. Tanaannu idinla leenahay oo degmo noo ah, annagoo weli hadda kuwaa ka tirsan. Insha Allahu tacaalaa maxaa laynooga baahan yahay? Wuxuu yidhi ariga jeeyihiisu hawshu waa u qaybsan tahay, labana wuu ku qotaa, labana wuu ku xoqdaa. Innaga iyo dawladdu waa inoo qaybsan tahay degmada dhismaheeda. Degmada waxaa looga baahan yahay xafiisyadeedii inay dhisato, xarumaheedii dhisato, kuway dadka ku jihayn lahaayeene ku wacyigelin lahaayeen dhisaan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, hawshaasaa looga baahan yahay, weliba deg deg loo baahan yahay. Innaga maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay bilicdii degmada, waxaa laynooga baahan yahay hoteelladii, waxaa laynooga baahan yahay subarmarketyadii, waxaa laynooga baahan yahay filooyinkan Buuhoodle ka dhisan xaggan haddaynu soo furfurayno xitaa inaynu halkanna ka dhisno insha Allahu tacaala. Oo weliba haddii dhinacan markii hore magaalo aan saa u dhisnayn loogu magac daro la yidhi Suweeto, hadda ogaada oo Suweeto waa magaalooyinka ugu quruxda badan maanta adduunka. Markaa waa inay u ekaataa hadday la magac tahay. Dhinaca Shaxda Buuhoodle waa inay noqotaa magaalooyinka ugu quruxda badan dowlad deegaameedka Soomaalida. Waynu awoodnaa, dhaqaalaheedii baynu leenahay, dadkeedii baynu leenahay, dal iyo dibad baynu ku noolnahay. Waxaan ku xukumayaa dhammaan jaaliyadda reer Shaxda Buuhoodle mid kasta oo ka mida inuu guri ka dhisto halkan, ganacsi ka sameeyo. Magaaladan waxa cusbitaal weyn loo sameeyo. Weliba haddii dhismaha cusbitaalka la dhiso, dawladdu waxay ku khasbanaanaysaa inay keento dhakhaatiirtii iyo qalabkii, sidaa amiirku inoo sheegay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku soo gebagabaynayaa, Allah casa wajalla waxaan magacyadiisa wanwanaagsan iyo sifooyinkiisa sarreeya ku warsanayaa, ku baryayaa inuu cid kasta oo ka xanuunsan magaaladan uu caafimaad siiyo. Ilaahow gabdhaha iyo hawiyooyinka iyo hablaha noogu darane, mid kastaoo naga xanuunsanaysa Ilaahu noo caafimaadi. Xanuunkay og tahay iyo kayan ogaynba Ilaahu jidhkooda ka saar. Ilaahu caafimaad geli. Ilaahu carruuraha ay hayaan Ilaahu noo caafimaadi. Ilaahu noo barakee. Ilaahu dad iyo dunyaba barakee magaaladan. Ilaahu magaalo qurux badan ka dhig. Ilaahu magaalo deeqdu ay u furan tahay ka dhig. Ilaahu magaalo amniya ka dhig. Degmada, Ilaahu degmadu waa bahdood iyo beeshood waa la qabtaa, Ilaahu ka dhig. Ilaahay saas. Dowladda waxaannu ka codsanaynaa, haddeer shacabka iga dambeeya ay soo jeedinayaan solar system in magaalada la soo geliyo insha Allahu tacaala, iyo cisbitaalkii, labadaa in laysu soo kaayo raaciyo waxqabadka ugu horreeya ay noqdaan.
Si gaar ayagoo salaamaya. Gabdhihii Dhulbahantow, dhuuxii Siciidow, dhulkeennii ma roobsaday?
Degmadaynu dhowraynay iyo muddada dheer sugaynay iyo dowladdii may noo dhalatay, maasha Allah. Ma sii wadaa de mise waa waktigaan soo gaabinaynaa? Mar kaleynu isku soo bixi doonaa dhaantada, insha Allah. Alxamdulilaah, ilaah baa mahad oo dhan iska leh oo mahad oo dhan u sugnaatay. Maanta madashan quruxda badan isugu keenay, maqaamka iyo ujeedkana inooga dhigay inaynu maanta ku xadhig furayno, xadhiggaan u furayno degmada Shaxda Buuhoodle ee dowlad deegaanka Soomaaliya. Runtii waa waxaynu muddo u hadaaqaynay, sugaynay, dhowraynay, raadinaynay, ka codsanaynay dowladda Etoobiya maamuladeedii kala duwanaa ee muddada dheer soo maray. Maanta inuu Ilaahay na siiyo midhaheedii qaybtii ugu horraysay waa alxamdulilaah. Welina waxaan malanayaa sidii shalay hadalladii cuqaasha iyo isimada haddana maanta goobta ka baxday inay tahay weli. Waxaa la odhan jiray, maxaa ahayd maamahdii, hawlka madaalay weli waa hogashii, weli baahidii weli waa taagan tahay. Laakiinse waxaan malanayaa tani waa tijaabo. Dhulbaanta wax badan baad cabanaysa, degmooyin baan u baahannahay, degmooyin baan u baahannahay. Dee maanta waa laynagu tijaabinayaa. Waxaan u malanaya culayskaas wuxuu soo fuulayaa reer Buuhoodle. Haddii idinku aad horqaadkeeda yeelataan oo ay noqoto dad u qalma inay maamul iyo degmo noqon karaan, dee waxaan malanayaa waa laynoo mahadin. Mid badan oo kaloo sidaasna way dhici. Laakiin haddii qaab maamuleedkiina noocay doontaba ha noqotee ay noqoto mid meel gaadhi weyda, dee mid kale u malayn maayo inay noo soo baxayso. Marka anigu waa jeclaa hal jumlad marka laisku keen wada siiyeen in laynoo tartiibiyo, dhibtaasay leedahay. Marka insha Allah reer Buuhoodle iyagana waxaan malanayaa inay hawshaas miisaankeeda qaadan karaan, kana soo bixi karaan, oo weliba si muddo yaroo gaaban ay u buuxin karaan, sida hadda garaadku sheegay, inaynu ku tusno wixii xaggeena lanaga filayey, hadday noqoto maamul dhis iyo hadday noqoto ka qaybgal dowladeedba, inaynu kaalinteena si yaroo dhaqsaa u buuxino oo aanu tusno waajibaadkeedii, si markaa iyaguna degaanada kale ee u baahan in maamulka iyo dowladda la gaadhsiiyo ay markiiba iyaguna ugu soo jawaabaan. Marka taasna insha Allah ilaa hawshaas haynoo fudaydiyo. Qolada xagga dowladda doorta marka hore waa idinka mahadinaynaa. Ilaahay ka sokow hawsha tan aad qabateen, aadna soo gaadhsiiseen ismaamul magaalo iyo dowladba iyo degmaba in degaankan aad soo gaadhsiisaan, waad ku mahadsantihiin. Intaasoo maaqaan nus qarniya mise waa rubuc qarni ayaa la raadinayo lalaa, intaana dowladdu waa jirta. Marka idinka maanta u hanqataagay, Ilaahayna idin fudeediyey, aad baan idinka mahadinaynaa.